Galab wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal meel kasta oo naga maqlaysaan. Waa Talaado, 18-ka Nofembar 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Barnaamijku waa Dunida iyo Maanta. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Israa'il oo soo dhoweysay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo lagu taageerayo wejiga labaad ee qorshaha Trump ee nabadda Gaza. Xamaas ee way diiday qaraarkan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in sannadihii u dambeeyey ay kordheen dadka dalxiiska u imanaya dalka. Haddaba sidee heerkan ku soo gaaray?
Heerka dalxiiska ee Soomaaliya waxa uu heerkan ku gaaray, amaba sida haatan muuqata natiijada soo baxaysa, ay ka dhalatay dadaalo oo isbarbar socda oo la qaaday oo keenay in markaa natiijo sida wanaagsan ay soo baxdo.
Somaliland oo go'aamo cusub ka soo saartay qiimo kordhin ay hore ay u sameeyeen sharikadaha isgaarsiinta iyo kuwa internetka.
Iyadoo xukuumadda gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta iyo ajaaniba ku nool waddanka, waxaa reeban fal kasta oo dhiirigelinaya in la waxyeeleeyo nafta iyo hantida.
Madaxweynaha Tanzaniya oo magacooday golo wasiiro oo cusub. Gabar ay dhashay iyo ninka qabo ayaa ka mid ah liiska wasiirada. Shirkadda weyn ee shidaalka ee Faransiiskana waxay wajahaysaa eedeymo dembiyo dagaal. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiin ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Cabdishukri Haybe Kilaas.
Mahadsanid Kowsar. Siyaasiyiinta Ingiriiska ayaa laamaha amniga uga digay in ay la kulmaan khatar weyn oo basaasnimo oo ka imaan karta dowladda Shiinaha. Digniin ka timid MI5 ayaa si gaar ah u tilmaamaysa laba bog oo baraha internetka ah oo la sheegay inay la shaqeeyaan wasaaradda amniga ee dalka Shiinaha. Wasiirka amniga ee UK, ninka lagu magacaabo Dan Javers, ayaa waxa uu sheegay in dowladdu aysan u dulqaadan doonin waxa uu ugu yeeray iskuday lagu doonayo in lagu farageliyo arrimaha dalkiisa si Shiinuhu u eegto danihiisa gaarka. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee London. Ra-iisul wasaaraha Poland Donald Tusk ayaa sheegay in laba tuhmane la aqoonsaday iyagoo qayb ka ahaa baaritaanka laba qarax oo ka dhacay qadka tareenka ee Ukraine. Tusk waxa uu sheegay in labaduba ay ahaayeen ama ay yihiin muwaadiniin reer Ukraine ah oo la sheegay inay la shaqaynayeen sirdoonka Ruushka muddo dheer. Waxa uu intaa ku daray in magacyadooda aan la shaaci doonin iyadoo la sugayo baaritaan dheeraad ah. Qaybo ka mid ah waddada ayaa la ogaaday inay burburtay dhammaadkii toddobaadkii hore. Marinkaasna waxaa loo isticmaali jiray in sahayda lagu gaarsiiyo Ukraine. Madaxa shirkadda Google ayaa BBC da u sheegay in shirkadaha ama shirkaddiisu aanay difaaci doonin haddii qiimaha sare ee hadda jira ee shirkadaha tiknolojiyadda ee AI uu noqdo mid aad u sarreeya. Sundar Pichai waxa uu sheegay in kororka garaadka macmalka ah uu leeyahay waxuu ku tilmaamay walxo aan caqligal ahayn. Waxa uu sheegay in Google ay si weyn u maalgelinayso AI, laakiin waxa uu ku nuuxnuuxsaday in xitaa maadooyinka casriga ah ay u nugul yihiin qaladaadka oo aan si indhala'aan ah loogu kalsanaan karin. Pichai waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay wadahadallo ku saabsan sidii bulshada loo siin lahaa fursad ay kula qabsadaan AI oo dhanka shaqooyinka ah. Waxa uu ugu baaqay waddamada inay maalgashadaan kaabayaasha dhaqaalaha si ay buuxda ula qabsadaan bulshooyinku waxa uu ku tilmaamay baahiyaha tamarta ee baaxadda leh. Adeegyada gurmadka ee deg dega ah ee Israa'iil ayaa sheegaya in dhakhaatiirta iyo ciidamada amnigu ay ka jawaabeen weerar ka dhacay Daanta Galbeed ee la haysto. Warbixinada hordhaca ah ayaa sheegaya in dhacdadu ay ku bilaabatay markii hore iskuday gaari lagu qarxinaya ka hor inta aysan saddex qof oo weerar qaaday aanay ka soo degin gaariga, kuwaasoo bilaabay markii dambe inay dadka midi la dhacaan. Laamaha ammaanka ayaa sheegaya in ugu yaraan hal qof uu dhintay, ugu yaraan laba Israa'iiliyiin ahna ay dhaawacmeen. Tani waxay calaamad u tahay, baa la yidhi, isbeddelkii ugu dambeeyey ee rabshadaha halkaasi ku soo badanaya waa Daanta Galbeed ee la haysto. Guryo iyo baabuur ay leeyihiin dad Falastiiniyiin ah ayaa la gubay oo la burburiyey Isniintii, kadib markii dibadbaxayaal Israa'iiliyiin ah ay isku dhaceen ciidamada amniga oo burburinayay xarun ay ku tilmaameen mid sharci darraa oo dadka degan halkaasi si sharci darraa ay u degamaysteen. Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa soo dhoweeyey qaraarka Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay oo taageeraya wejiga labaad ee qorshaha nabadda ee Madaxweyne Trump ee Qase ku wajahan. Xafiiska Benjamin Netanyahu.
Ayaa sheegay in qorshuhu uu nabad iyo barwaaqo u horseedi doono Qasa, sababtoo ah qorshahan ayaa dhigaya in si buuxda looga takhalluso kooxaha hubaysan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa sidoo kale soo dhoweysay soo jeedinada, laakiin Xamaas si deg deg ah ayay u diiday. Kooxdu waxay sheegtay inaysan hubkeeda ka tanaasuli doonin iyadoo aan la helin dowlad Falastiin ay leedahay, iyagoo ku adkaysanaya in dagaal ay kula jirto Israa'iil, dagaalkaasi oo ay ku tilmaantay Xamaas mid iska caabin sharci ah. Wararkii caalamku waa naga intaa. Aan dib idinkugu celiyo Kowsar iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Mar kale galab wanaagsan, dhegeystayaal. Sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, qorshaha nabadda ee Trump ee Gaza ayaa hadda galay wejigii labaad kadib markii uu ansixiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo uusan jirin waddan ka hor yimid. Waxay ujeedadu tahay in la dhiso laba hay-adood oo muhiim ah: guddiga nabadda oo isku dubaridi doona howlaha gargaarka iyo ciidanka xasilinta oo amniga Gaza suga. Kadib cadaadis uga yimid dalalka Carabta, qaraarka Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Falastiiniyiinta ay mustaqbalka yeelan doonaan dowlad. Stuudiyaha waxaa la fadhiya Cabdishukri Haybe oo wararkaasi isha ku hayay oo noo faahfaahinaya. Cabdishukri.
Kowsaray, qaraarka waxaa taageeray 13 dal oo ay ku jiraan Ingiriiska, Faransiiska iyo Soomaaliya, iyadoo aan cidna ka hor imaanin. Ruushka iyo Shiinaha ayaase ka aamusay. Qaraarka ayaa lagu tilmaamay tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo xabajoojinta, sida uu sheegay afhayeen u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa isna sheegay in xilligan loo baahan yahay in dib u dhis ballaadhan lagu sameeyo Gaza.
Proper flood prevention requires equipment that is not available in Gaza.
Si looga hortago fatahaadaha, waxaa loo baahan yahay qalab ay adag tahay in laga helo Gaza oo loo adeegsado in lagu sifeeyo biyaha, qashinka iyo burburka dhismayaasha. Agabkaasi oo si deg dega loogu baahan yahay xilligan waxa uu ku xaniban yahay Urdun, Masar iyo sidoo kale Israa'iil, waxaana la sugayaa amarka ogolaanshiyaha in la geeya Gaza. Tan iyo markii xabajoojinta ay bilaabatay 10-kii Oktoobar, Israa'il waxa ay diiday 23 codsi oo la doonayay in agabkani oo dhan 4000 la geeya Gaza. Waxaa jiray teendhooyin, dhar, maacuun iyo weliba bustayaal.
Kits, bedding, kitchen sets, and blankets.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayuu kaasi ahaa. Haddaba Cabdishukri ow, Xamaas iyo Israa'iil sidee uga falceliyeen qaraarkan ay Qaramada Midoobey saxiixday?
Kowsarey, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa soo dhoweeyey qaraarka guud ee Qaramada Midoobey ka yimaaday, kaas oo taageeraya wejiga labaad ee qorshaha nabadeed ee Madaxweyne Donald Trump ee Gaza. Xafiiska Netanyahu ayaa sheegay in qorshuhu uu Gaza u keeni doono nabad iyo barwaaqo, maadaama uu si adag u dalbanayo in si buuxda hubka laga dhigo kooxaha maaragtay hubaysan. Dhanka kale, Xamaas ayaa diiday qaraarka, iyadoo sheegtay in uusan ka turjumayn xuquuqda iyo dalabaadka dadka Falastiiniyiinta ah. Kooxda hubaysan ee Falastiiniyiinta ayaa ku qortay barta Telegram in qorshaha lagu soo rogayo ciidamo hanaan nabad ilaalin ah oo Gaza ay taasi oo dadkeedu diidan yihiin. Ayaa ku sheegay qoraalkoodu in uusan intaas maaragtay uusan ahayn wax maaragtay koobaya. Waxay intaas ku dareen in ciidamada caalamiga ah ee loo xilsaarayo howlaha gudaha Gaza oo ay ku jirto hubka dhigista iyo iska caabinta, taasoo meesha ka saaraysa dhexdhexaadnimadoodan kana dhigaysa dhinac dagaalka ah oo u janjeera xagga gumaysiga, ayay qoraalkooda, Kowsar, ay ku sheegeen. Qaraarka hoostiisa, ciidanka caalamiga ah ee xasilinta ayaa la shaqayn doona Israa'iil iyo Masar, iyo sidoo kale booliis Falastiini ah oo cusub oo la tababari doono lana baaray si loo sugo xuduudaha loona xaqiijiyo in si joogto ah hubka looga dhigo kooxaha hubaysan ee aan dowliga ahayn oo ay ku jirto Xamaas. Ilaa hadda booliiska halkaas ka howlgala waxay hoos yimaadaan maamulka Xamaas. Danjiraha Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay Mike Waltz ayaa xusay in qorshahani uu yahay mid astaan u ah in la soo celiyo xasiloonida gobolka.
Mahadsanidin xubnaha golaha oo meelmariyey qaraarkani taariikhiga ee waxtarka leh. Qaraarkani maanta waxa uu astaan u yahay tillaabo kale oo muhiima oo loo qaaday dhanka xasiloonnida Gaza, si loo abuuro jawi u oggolaanaya Israa'il inay ku noolaato amni.
Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale, Kowsarey, ansixiyey abuurista hay-ad kumeel gaadha oo la yidhaahdo Guddiga Nabadda, taasoo korjeegtayn doonta maamulka guddi farsamo oo Falastiini ah oo aan siyaasadda wax lug ah maaragtay ku lahayn, islamarkaana kormeeri doonta dibudhigista Gaza, dibudhisidda Gaza aan idhaahday, iyo gaarsiinta gargaarka bini'aadantinimo. Dibudhiska Gaza kadib 2 sano oo dagaal ah waxaa maalgelin doona sanduuq lagu aaminay oo ay taageeraysa Bangiga Adduunka, sida ku cad qaraarka, iyo ciidamo maaragtay caalami ah. Maamulkan guddiga nabadda ee Gaza labaduba waxay la shaqayn doonaan guddi Falastiini ah iyo booliis. Trump ayaa ku tilmaamay codbixinta Golaha Ammaanka mid taariikhi ah, isagoo sheegay inay tahay hab lagu aqoonsanayo lana taageerayo guddiga nabadda ee Gaza maamuli doona iyo xubnaha rasmiga ah ayaa dhowaan la shaacin doonaa. Wuxuu ku qoray bartiisa Truth Social: "Tani waxay noqon doontaa mid ka mid a ansixintii ugu weyneyd ee taariikhda Qaramada Midoobey, waxayna horseedi doontaa nabad dheeraad ah oo adduunka o dhan ah." Qaraarku wuxuu ka duwanaa qoraaladii hore uu xusay waddo suurtagal ah oo lagu gaari kara ismaamul iyo dowlad Falastiini ah. Tani waa luuqad ay xoojiyeen xubno badan oo golaha ka tirsan. Israa'iil ayaase si adag uga soo horjeeda abuurista dowlad Falastiini ah, taasoo caqabad weyn ah oo hortaagan yoolkaas inuu dhaco oo la dhiso dowlad Falastiini ah. Dalal Carbeed oo muhiim ah ayaa cadaadis saaray qorayaasha qaraarka si ay ugu daraan ismaamul Falastiini oo madax bannaan. Maraykanka iyo maamulka Falastiin iyo dhowr dal oo Carab ah iyo kuwo Muslim oo ay ku jiraan Masar, Sacuudiga iyo Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ugu baaqay in si deg dega loo hirgeliyo qaraarka. Maamulka ayaa bayaan ku sheegay in shuruudaha qaraarka si deg deg ah loo fuliyo islamarkiiba, Kowsaray.
Maraykanka warkiisa waa garanay. Shiinaha iyo Ruushka maxay uga mid noqon qaraarkan, Cabdishukri?
Kowsarey, Shiinaha iyo Ruushka oo ah laba wadan oo iska leh codka diidmada qayaxan ayaa ka aamusay qaraarka, iyaga oo aan isticmaalin codkooda diidmada qayaxan, balse way ka aamuseen si qaraarku uu u dhaqangalo. Sababtuna waxay ahayd in maamulka maaragtay Falastiin iyo sideed dal oo kale oo Carab iyo Muslima ay taageereen. Labada dal ee kuwa Moscow iyo maaragtay Shiinaha ayaa waxay dhaliileen qaraarka, iyagoo sheegay in aan si cad loo qeexin qaabdhismeedka hay-adaha muhiimka ah iyo in uusan xaqiijin ka qaybgalka Qaramada Midoobey, islamarkaana uusan si cad u xusin ballanqaad adag oo ku aadan xalka labada dowladood. Marka arrintani waxay dhacaysaa, Kowsarey, iyada oo laba quwadood oo iskale codka diidmada qayaxan ay ka hor imaadeen qorshahan maamulka Madaxweyne Trump uu hormuudka u yahay ee ah in nabad Gaza lagu soo dabaalo iyo in ciidamo caalami ah halkaas la geeyo. Ma cadda ilaa iyo haddeer wadamada ka mid noqon doona ciidamada caalamiga ah ee maaragtay hanaanka dibudhiska Gaza qaybta ka noqon doona iyo nabadda Gaza. Arrintanina waxay dhacaysaa iyada oo ururka Xamaas oo haddeer gacanta ku haya inteeda badan Gaza ay si cad u diideen, iyada oo sheegay in ay tani tahay mid lid ku ah danaha iyo masaalixda dadka reer Falastiin, Kowsar.
Waa mahadsantahay, Cabdishukri Haybe ayuu kaasi ahaa oo faahfaahin naga siinayey Israa'iil oo soo dhoweysay qaraarka uu ansixiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee lagu taageerayo wejiga labaad ee qorshaha Trump ee nabadda Gaza oo Xamaas ay diiday. Haddaba sidee uu heshiiskan Gaza ku hirgeli karaa iyo suurtagalnimada in la helo dowlad madax bannaan oo Falastiin leedahay ayaan ka wareysanay Doctor Xasan Al Basri oo wax ka dhiga Jaamacadda Axqaaf ee dalka Yemen, wuxuuna u waramay Nimcaan Cismaan.
Go-aanku sida muuqata nabadda Bariga Dhexe ayuu taageerayaa, waxaana gadaal ka soo riixaya Donald Trump. Waa qorshe la rabo in nabadda Bariga Dhexe lagu soo dabaalo. Hoosta markaad fiirisid qoraalka qaybta qarsoon, waxaa ku holuban barnaamijka hubka looga dhigayo Xamaas, la rabo in Gaza ciidan la keeno dowli ah, sidaasna ay noqoto meel yara nabadoon oo markaa dagaalka ku istaago. Sidaas way ku farxi karaan Israailiyiintu, laakiin sida kore go-aanku waxa uu naasnuujinayaa in dowlad la dhiso oo ereyga ha cabiran lagu cabiray dowladda Falastiina in la taageero la dhiso. Taana way ka didayaan Israa'iiliyiintu. Waxay leeyihiin waxaa muuqanaysa inuu yahay hadiyad Xamaas la siinayo oo laleeyahay waxa aad samayseen 7da Oktoobar waa very good, waa abaalmarin lagu abaalmarinaya. Marka barnaamijkaas haddayba dhacdaba in Israa'iil ay arrinkaas ay soo dhoweyso, waxay ka cabsanayaan in Falastiin dowlad loo dhiso ictiraaf leh oo adduunku ictiraafsan yahay.
Waa tahay. Marka sidee uga dhaqan geli karaa bay kula tahay qaraarkani marinka Gaza?
Go-aankan wuxuu noqon karaa mid taabagala oo haddii xibnaha dowladaha waaweyn ee ku jira golaha ammaanka ay qalinka ku duugaan, islamarkaana waxaa suuragal ah in laysku waafaqo in la diro dad ama joogayaal ka socda nidaamkan dowliga oo markaa ciidan la yidhahdo peace keepers, dad nabad ilaaliya Bariga Dhexe oo tagay Gaza, gargaarka iyo in la ilaaliyo xarumaha shacabka la ilaaliyo. Sidoo kale xabad joojintii ayaa suuragala in marka ay ku baxaan.
Ergada caalamka.
Ma kuu muuqataa markaa, Doctor Xasan, in arrintani ay soo afjari karto colaadda muddada dheer ka taagan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana midda labadii sane u dambeysay ka socotay Gaza?
Sida muuqata, go-aankan haddii uu hirgalo, islamarkaana damaanad buuxda uu Trump gadaal kaga soo riixayo, waa suuragal in Bariga Dhexe nabad laga dhaliyo. Laakiin dowlad dhisanta oo Israa'iil darisla ah oo Falastiin la dhaho, inta Netanyahu uu jiro, barnaamijkaas waxaan is leeyahay waa howl aan suuragal ahayn, waayo golaha wasiirada asaga waxay aaminsan yihiin in Falastiin ay yihiin dad ka soo qaxay Carabta, dhulkan dhul uu yahay Israa'iil, islamarkaana in dib loo celiyo ay tahay. Marka waxay ku leeyihiin golaha wasiirada inta ugu macquulsan oo sida Ben Gvir oo kale, xilligan laga hadla maahan bay leeyihiin qadiyadda Falastiin. Waxay ahayd in la yidhahdo waxa ay samaysay Xamaas waa argaxiso, halkaa loo socdo ay ahayd, maaha in la dhaho xuquuq shacbaa maqan oo Falastiin la leeyahay. Marka waa dad aad uga goos adeegay barnaamijkaas.
Kaasi waxa uu ahaa Xasan Al Basri oo wax ka dhiga Jaamacadda Axqaaf ee dalka Yemen oo Nimcaan Cismaan uga waramayey sida uu ku hergeli karo heshiiska nabadda ee Gaza iyo suurtagalnimada in la helo dowlad madax bannaan oo Falastiin leedahay. Weli halka aad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dhegeystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay Somaliland oo go'aamo cusub ka soo saartay qiimo kordhin ay hore u sameeyeen sharikadaha isgaarsiinta iyo kuwa internetka, iyo madaxweynaha Tanzania oo magacowday golo cusub oo wasiiro ah. Markanse dalxiiska Soomaaliya ayaa sameeyey labadii sane ee lasoo dhaafay horumar weyn kadib markii ay kordheen tirada dadka shisheeyaha ah ee booqanaya waddankaasi. Bilihii ugu dambeeyey ayaa la arkayay tiro ajaniib ah oo dalxiisayaal ah oo muuqaalo isaga soo duubaya xeebaha iyo suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Haddaba isbeddelka iyo korarka ku yimid dalxiiska Soomaaliya waxaan ka wareysanay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka, Daawud Aweys, wuxuuna u waramay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Sanooyinkii ugu dambeeyey, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa ganacsatada iyo maalgashatada kale waxay aad diiradda loo saaray sidii loo horumarin lahaa dalxiiska oo kaabayaashii dalxiiska sahli lahaa waddanka looga hirgelin lahaa. Taasina waxay noqotay natiijadeeda in dalxiiska Soomaaliya uu yeesho muuqaal aad u wanaagsan. Waa muuqaalka koowaad ee waxa uu bilayaa maqaamka Soomaaliya ay caalamka ku leedahay marka laga soo bilaabo gobolka iyo weliba heerar kale caalamiga ah. Waxaa kaloo muuqda in ay jiraan duulimaadyo caalami ah oo sahlaya isu socodka oo iyaguna aad ugu soo batay Soomaaliya, kuwaas oo iyaguna bixinaya sawir ah in Soomaaliya dhinaca dalxiiska ay ku wanaagsanaan karto, dad badan oo dalxiisayaal soo jiidan karta. Marka heerka dalxiiska ee Soomaaliya waxa uu heerkan ku gaaray amaba sida haatan muuqata natiijada soo baxaysa ay ka dhalatay dadaalo oo isbarbar socda oo la qaaday oo keenay in markaa natiijo sida wanaagsan ay kasoo baxdo.
Wasiir Daawud Aweys, korarka intee buu la egyahay markaad isbarbar dhigto sanadihii hore iyo labadii sane ee ugu dambeysay?
Kororka waad dareemi kartaa sida uu u kordhayo. Sanadkii hore oo kale qiyaasahaan hayno waa 10 ilaa iyo 15,000, waa inta diiwaan gashan. Waxaa laga yaabaa kuwo kale oo aan diiwaan gashanayn inay jiraan. Sanadkan tiradu waa ay ka badan tahay oo ilaa iyo 20,000 ayay kor u dhaafaysaa. Taasina waxay kutusaysaa in kaabayaasha aan soo xusay, isu socodka ay ka mid tahay iyo weliba agabyada kale ee dalka ka jira, ay sahlayaan in dadku ay ku dhiiradaan in dalka ay soo booqdaan. Waayo marka dalxiis lasoo hadal qaado, waxaa markiiba kugu soo dhacaysa in ay jiraan agabyadii qofka bani aadamka ku noolaan lahaa, ha noqoto dhinaca hoteelada, ha noqoto adeegyada caafimaadka, ha noqoto adeegyada kale ee dukaamaysiga iyo wixii la xiriira, adeegyada gaadiidka iyo nolosha inteeda kale. Waxaa kaloo iyana jira inay imaanayaan aqoon-yahano doonaya in cilmi baarisyo iyo arrimo kale ay Soomaaliya ka fushadaan. Hay-adaha caalamiga ayaa ka mid ah oo kuwa dawliga ahayn dhinaca bani aadamnimada oo iyaguna barnaamijyo Soomaaliya ka fulinaya. Marka waddanka isku furfurnaantiisii ayaa halkaasi ka muuqata oo kaabayaashii ayaa sii dhismaya oo si tartiib tartiib ah ayaa natiijada usoo baxaysa.
Sanadba sanadka ka dambeeya way sii kordhayaan, sida aad sheegaysa, dadka dalxiiska u imaanaya ee Soomaaliya. Dadkaasi yey yihiin? Waddamadee ka yimaadaan? Maxayse Soomaaliya u yimaadaan?
Waxaan dhihi karaa wadamada caalamka intooda badan way ka yimaadaan, oo waxay isugu jiraan dad ajaanib ah oon weliga Soomaaliya hore u arkin. Waxay isugu jiraan dad Soomaali ah oo muddo badan dalalka dibadda ku noolaa oo dalka dib usoo booqanaya, ayagona aan dhihi karno iyagoo baasabooro oo dalal shisheeye wata oo dalka soo booqanaya. Waxaa imaanaya dad xiiseynaya in ay Soomaaliya ay shaqooyin kala dhexeeyaan, ha noqoto sidaan sheegay dhinaca cilmi baarista, dhinaca arrimaha aadminimada, dhinaca arrimaha bulshada, arrimo kala duwan oo dalalka inta badan dadka ay u aadaan Ay Soomaaliyana yeelatay fursad ah in loo soo aado oo dad badan ay yimaadaan.
Dad badan oo reer galbeeda ama ummadaha kale dunida ku nool, sawirada ay Soomaaliya ka qaadaan waa kuwa badanaa warbaahinta ku jira ee ka hadlaya colaadaha, dagaalada, qaraxyada, burcadbadeedka, argagixisada.